Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 16-ka bisha January sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Xamaas lagama adkaan karo. Dagaalka hadda socdaa wuxuu siinayaa taageero ka badan intii ay haysteen dagaalka ka hor. Haddii Israa'iiliyiintu ay nabad doonayaan, waa in ay tilaabadan qaadaan. Oo maxay tahay tilaabadan iyo taladan uu bixinayo madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil, islamarkaasna madax u soo noqday ciidamada badda ee Israa'iil? Warbixin iyo faraqayn qodobkani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta faraqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo goor dhaweyto gantaalla ku garaacay deegaano ku yaalla gudaha Israa'iil. Weliba gantaaladan waxay ka soo ridayaan dhanka waqooyiga Gaza oo shalay ay ka baxeen ciidanka Israa'iil. Maxay tahay fariinta arrintan ay dirayso? Maxayse khubarada ku macneeyeen? Milatariga Israa'iilna waxay qirteen askar hor leh oo kaga geeriyootay dagaalada imika socda. Dagaalka Gaza maalintii 102aad ayuu galay. Waxaa soconaya iska horimaadyo culus. Israa'iil ayaa duqayn ba'an ka geysanaysa qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Sidoo kale geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay. Warbixintan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza maalintii 102aad. Waxaa lagu soo warramayaa dagaallo ba'an in ay socdaan. Furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, tan iyo saakay waa berigii, ciidamada Israa'iil waxay wadeen duqaymo xagga cirka iyo dhulka ah, waxaana duqaynta badankeeda ay ku socotaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Duqaymahan ayaa imaanaya saacado un kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant uu sheegay in lasoo afjaray gulufkii weerar ee dhanka dhulka ee ka socday waqooyiga Marinka Gaza. Shalayna halkaasi waxaa ka baxay ciidanka Israa'iil kadib markii ay sheegeen in ay gaareen ujeedooyinkii halkaasi ay ka lahaayeen. Laakiin duqayn ba'an ayaa lagu soo warramayaa in iminka ilaa iyo maanta ay ku socotay dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Baytalaaxiya, Bayta Xaanuun iyo weliba Jabaaliya. Duqayntan Israa'iil waxay uga gol leedahay kadib markii saakay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu halkan ama deegaanadan ay ka soo rideen gantaallo ay la beegsadeen magaalooyin iyo tuulooyin ku yaal dhanka koonfureed ee Israa'iil kuna dhow Marinka Gaza, islamarkaasna deegaamada dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga Israa'iil ay ku qabsatay ee deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliyiinta. Dhanka koonfureed ee Marinka Gaza haddii aynu eegno, dagaalka xooggiisu waxuu ka socdaa koonfurta, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Si gaar ah wuxuu dagaalku uga socdaa xaafadaha Qizaan al Najar iyo weliba Bayt Ansalamiin oo ku yaala Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale jira in dagaalka xooggiisa qaybaha kale oo ku fiday ay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Abasaan iyo Kharaara oo ku yaal Khan Yunis. Kooxaha gurmadka degdega ayaa waxay sheegayaan in ay adag tahay in ay gaaraan deegaanadaasi oo ay ugu wacan tahay duqaynta ba'an ee Israa'iil ay ku hayso xaafadahaasi. Dhinaca kale, guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xaafadda Sheekh Radwan ee magaalada Gaza ay ku beegsadeen baabuur ciidanka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ah nuuca askarta lagu daabulo, iyagoo adeegsanaya qoriga Alyaasiin 105. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam ayaa waxay sheegteen in ciidamo Israa'iiliyiina oo lug ku mariyey galbeedka deegaanka Tilal Xawa ee Marinka Gaza ay halkaas iskahorimaad culus kula galeen, waxaana ay sheegeen in khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ay u geysteen. Dhanka Israa'iiliyiinta markaynu eegno, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. War goordhaweyta soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in 26 askari ay ku dhaawacmeen 24-kii saaci lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza. Sidoo kale raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijiyey geerida mid ka mid ah saraakiishooda iyo laba kale oo ku dhaawacmay dagaalkan iminka socda. Isla wararka Israa'iil, wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa war goordhaweyta soo saaray, isna waxa uu ku sheegay in kasoo bixitaanka laga soo baxay bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan goobaha ay ku xoogan yihiin Xamaas, ay tahay qalad weyn oo ay ka shallaayi doonaan Israa'iiliyiintu. Waxa uu sheegay in weeraradii gantaalada ah ee maanta Israa'iil lagu soo qaaday, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Netivot, ay ka macno tahay In shalay ciidanku ay ka soo baxeen goobo laga soo riday gantaaladan, waxaana uu sheegay in taasi ay ka macno tahay in Israa'iil aysan gaarin yoolkeedii. Haddaba maxay khubaradu ka yidhaahdeen in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu maantay gantaalla ay ka soo rideen waqooyiga Marinka Gaza? Qaar ka mid a khubarada militariga ee ku xeesha dheer dagaalka ayaa waxay leeyihiin tani waxay diraysaa fariin cad oo ah in Israa'iil waxa ay sheegaysay aysan waxba ka jirin, oo ahayd waxaynu burburinay dagaalyahanka Xamaas. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin Israa'iil waxay burburisay waa dhismayaal iyo guryihii dadka shicibka ay deganaayeen, laakiin Xamaas awoodeeda waa ay jirta. Waxaanay leeyihiin waxa ugu wacan taas in deegaanadan Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun oo ku yaal xadka Israa'iil iyo Gaza in maanta laga soo riday gantaallo. Waxaana markaasi la leeyahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu fariinta ay dirayaan waxay tahay: waynu joognaa, awoodna waynu leenahay, waxaynu awood u leenahay in aynu idin baagsanno xilli kasta iyo weliba xeelad kasta oo aynu adeegsan karno. Waata aynu ku soconno wararka Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay in ay korortay geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Dadka dhintay iminka geeridu waxay maraysaa 24,285 qof. Dhaawacu waxaa la sheegay iminka inuu gaaray 61,154 qof. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta waxay kaloo leedahay 24-ka saaci lasoo dhaafay Israa'iil waxay ka geysatay Marinka Gaza 15 xasuuq. Macnaha waxa weeye 15 goobood oo kala duwan ayaa xasuuq Israa'iil ka geysatay. Waxaana laleeyahay sidoo kale waxay tani ka macno tahay in qoysas dhan ay wada geeriyoodeen ama ay dhaawacmeen marka laga hadlayo duqiimihii ugu dambeeyey ee dhacay. Waxaana la yiri 24-ka saac lasoo dhaafay xasuuqaasi dhacay 158 qof ayaa ku dhimatay, 320 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Waaya Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, magaalooyin kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed ayaa xalay ilaa iyo saaki waxaa ka socday howlgallo ciidanka Israa'iil ay wadaan iyo weliba iska horimaadyo ay la gelayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee aaggaasi. Waxaana jira warar sheegaya in Israa'iil ciidankii ay kala baxday Marinka Gaza inay ku xoojinayso ciidamadeeda ku sugan Daanta Galbeed, waxaana laga cabsi qabaa in xaalad khatara ay ka qaraxdo Daanta Galbeed. Saaki waa berigii ciidanka Israa'iil meelaha ay howlgallada ka sameeyaan waxaa ka mid ah magaalada Ramala iyo weliba galbeedka magaaladaasi iyo deegaanada ku dhow dhow sida Baatan Alxawa deegaanka la yiraahdo. Sidoo kale Aysar Barquuti xaafadda la yiraahdo ayaa ciidanka Israa'iil howlgallo ay ka sameeyeen. Magaalada la yiraahdo Baytasira ayaa sidoo kale ciidanka Israa'iiliyiintu ay tageen. Waxaana sidoo kale lagu soo warramaya in xerada qaxootiga Cayn al Sultaan ee Jerika ku taal saaki waa beriga ciidanka Israa'iil guryo ku yaal ay isku hareereeyeen. Dhaqdhaqaaqayaasha Falastiiniinta ayaa waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay beegsanayeen dhalinyarada. Waxaana sidoo kale jirtay baa layidhi in kooxaha iska caabinta qudhooda iyaguna ay adeegsanayeen waxyaalaha qarxa oo ciidanka Israa'iil ay kula dagaalamayeen. Magaalada Nablus ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil tageen, gaar ahaan xerada qaxootiga ee la yidhahdo Askar. Waxaana jira warar sheegaya in ilaa iyo dhowr qof laga soo xiray deegaanka la yidhahdo Cayta al Rimawi oo ku yaal deegaankaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil howlgallada ay ka wadaan Tulkaram, Janiin iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Hebron. Waxaana la sheegay ilaa iyo dhowr qof halkaasi in laga soo xiray. Iminka waxaynu soo gaarnay xilligaan idiin soo gudbin jirnay xubinta falanqaynta oo aynu ku soo qaadanayno hadal la yaab leh oo ujeediyey madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, waa laanta qaabilsan arrimaha sirdoonka gudaha Israa'iil. Sidoo kale ninkan wuxuu soo noqday taliyaha ciidamada badda. Marka talo muhiim ah iyo fariin ku aadan sida keliya Israa'iil nabad ku heli karto ayuu ninkani ka hadlaya. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, Ami Ayalon, ayaa sheegay in Israa'iil ay ku noolaan karto oo keliya ammaan kadib marka Falastiiniyiintu ay helaan dowlad u gaar ah. Waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiinta Israa'iil in ay sii daayaan Marwaan Barquuti si uu u hago wadaxaajood lagu heli karo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Ayalon oo ah admiraal howlgab ah islamarkaasna taliye u soo noqday ciidamada badda ee Israa'iil laguna dhaawacay mid ka mida dagaaladii hore ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ee cariga Ingiriiska waxa uu ku sheegay in burburinta dhaqdhaqaaqa iska caabinta Xamaas aysan ahayn mid suurtagal ah.
Islamarkaasna dagaalka hadda ka socda Gaza uu horseedi doono xoojinta taageerada Xamaas. Wuxuu intaasi ku daray in dhaqdhaqaaqa Xamaas aysan ahayn maleeshiya oo keliya, balse ay yihiin urur fikir ku salaysan. Wuxuuna sheegay inuu leeyahay garab military, isagoo xusay in aan la burburin karin fikir iyadoo la isticmaalayo awood military. Mararka qaarkoodna wuxuu yidhi waxaadba ka caawin kartaa inuu xididada sii adkaysto halkii aad isku dayi lahayd inaad cirib tirto. Ayalon waxa uu farta ku fiiqay in waxa hadda socda ay tahay in Israa'iiliyiintu ay arkaan xaqiiqda ah in maanta 75% Falastiiniyiintu ay taageersan yihiin Xamaas. Wuxuuna sheegay dagaalka ka hor taageeradaasi in ay ka yarayd 50%. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, Ami Ayalon, wuxuu farta ku fiiqay in qof iyo koox toona aan looga guulaysan karin haddii ay aaminsan yihiin fikir ah inay halgamayaan. Falastiiniyiintuna wuxuu yidhi waxay ku jiraan in aysan waxba luminayn inta halgankooda ay ku jiraan, macnaha aysan waxba ka khasaarayn. Waxaa kale uu sheegay in inta badan Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in dhammaan Falastiiniyiintu ay yihiin Xamaas ama ay taageeraan, islamarkaasna aysan aqbali doonin aqoonsiga Falastiin, iyagoo taasi u arka, buu yidhi, in aysan ahayn mid u cuntanta. Sidoo kale wuxuu sheegay in Israa'iiliyiintu aysanba u arkin Falastiiniyiinta dad la mid ah, maxaa yeelay, buu yidhi, aragtidaasi haddii mid ka duwan ay aaminsan yihiin, buu yidhi, xalku mar hore ayuu imaan lahaa. Wuxuu sheegay laakiin inta taasi ay socoto in dhibaataduna ay jiri doonto, islamarkaasna khatar ay ku jiri doonto jiritaanka Israa'iil. Ayalon waxa uu sheegay in ay tahay xilligan in la sii daayo Marwaan Barquuti oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha Falastiiniyiinta oo xabsi daa'in ku xukuman kadib markii lagu eedeeyey 2002dii inuu hormuud u noqday kacdoonkii intifaadada labaad. Ayalonna waxa uu sheegayaa in uu aaminsan yahay in sii deynta siyaasigan ay noqon karto tillaabo muhiim u ah wadaxaajood macno leh oo dhex mara Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Madaxii hore ee Shin Bet waxa uu sheegay in ra'yi ururin Falastiiniyiinta laga qaaday ay muujinayso in Barquuti uu yahay hogaamiyaha keliya ee horseedi kara dowlad Falastiiniyiintu ay helaan oo ka garab dhisanta midda Israa'iil. Sababtan wuxuu yidhi wuxuu aaminsan yahay fikirka laba dowladood. Wuxuu sheegay in taageerada loo hayo Barquuti ay ka turjumayso xaqiiqda ah in Falastiiniyiintu taageerada Xamaas ay siinayaan ay tahay in ay aaminsan yihiin in Xamaas ay tahay kooxda keliya ee si firfircoon ugu dagaalamaysa dhismaha dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin. Taas ayaana ugu wacan, buu yidhi, in hadda Falastiiniyiintu Xamaas ay taageerayaan. Si la mid ah Barquuti hadduu soo baxana, wuxuu yidhi, way taageeri doonaan. Wuxuu qiray in aragtida isagu uu aaminsan yahay xilligan aysan ka gedmi karin gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay mar kasta oo aan soo bandhigo fikirkan, carab ballaaran ayaan kala kulmaa Israa'iiliyiinta. Wuxuu yidhi ururka Fataax ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad markii ay ka tanaasuleen halganka hubaysan oo ay qaateen in wadaxaajood iyo nabad wax lagu dayo, waxay noqotay in arrintaasi ay hirgeli weyday. Waxayna arrintaasi ay ku noqonaysaa, buu yidhi, cambaar iyo ceeb dadaalkii diblomaasiyadeed ee lagu doonayay in Falastiiniyiintu ay helaan dowlad. Taasna wuxuu sheegay haatan inay tahay mid gebi ka laadlaada. Ayalon waxau farta ku fiiqay in muddadii uu ahaa madaxa Shin Bet oo si joogta ula kulmi jiray madaxda Falastiiniyiinta oo ka mid yahay hogaamiyihii geeriyooday ee PLO Yaasir Carafaad, islamarkaasna saaxiibo uu ku yeeshay Falastiiniyiinta, sida madaxii hore ee amniga xukuumaddii Falastiiniyiinta Jibriil Rajuub iyo Saari Nasiiba oo ah barofesor reer Qudus ah oo qoyskiisu dhulkaasi ay ku noolaayeen qarnigii toddobaad. Ayalon markaa wuxuu isweydiinayaa sidee bay macquul ku tahay inaan u sheego Saari Nasiiba in dhulkan uu ku yahay soo galooti oo Israa'iiliintu ay leeyihiin, anigoo og, buu leeyahay, in qoyskiisu boqolaal sana ay ku noolaayeen Qudus. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxau ku nuuxnuuxsaday in isku dayga ugu dambeeya hadda uu yahay sidii xal loo heli lahaa. Wuxuuna leeyahay dhibaatadii dhacday 7dii Oktoobar mid la mid ah waa ay dhici kartaa inta xuquuqda Falastiiniyiinta la doodsiinayo. Ayalon waxau ku macneeyey in hogaamiyaha Xamaas ee Gaza Yaxya Sinwaar Waxa uu doonaya ay tahay in uu u sheego waddamada Carabta, dunida Muslimka, beesha caalamka, Maraykanka iyo Yurub in aysan go'aan ka gaari karin Bariga Dhexe ilaa iyo masiirka qadiyadda Falastiiniinta meel la saaro. Ugu dambayntii, Ami Ayalon wuxuu ku nuuxnuuxsaday in waxaa keliya ee cid kasta oo ka tirsan beesha caalamka, cadowga Israa'iil iyo xulafadeeda, Shiinaha, Maraykanka, Ruushka iyo quwadaha gobolku ay ku heshiiyeen ay tahay baahida loo qabo halka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iiliyiintu ay yeeshaan. Taas ayuu u arkaa inuu yahay halka looga bixi karo dhibaatadan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.